Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo ay wehelinayaan taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar Gaashaanla Sare Cabdi Casayr Yuusuf iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Boos iyo ku-xigeenka duqa degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame ayaa kulan la qaatay ganacsatada magaalada Qardho. Maamulka iyo ganacsatada ayaa ka wada hadlay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo loo turayo dadka danyarta ah, sidoo kalena la fulinayo amarka madaxweynaha dowladda Puntland. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, isagoo ka hadlay waxyaabihii laysla qaatay ee shirka kasoo baxay.
Saaka waxaan shir la qaadanay ganacsatada magaalada Qardho, annagoo ka wada hadalnay arrimaha sicir bararka iyo sarifka doolarka oo waayadan Puntland buqo ka taagnaa. Runtii magaalada Qardhood waxay ahayd meesha keliya oo laga qaadanayay lacagta sarifkeeda isku bedelkeeda oo sidii dowladda ugu talagashay ku socotay. Caqabado yaryar baa jiray oo iyaguna kusoo baxay. Caqabadahaas yaryar baan rabnay inaan isla xalino. Runtii haddee Qardho waxay ka mid tahay dalka Puntland bay ka mid tahay. Puntland oo dhan waxaa la rabaa in arrintaas meel looga soo wada jeedsado oo lacagtaasi sidii lacagtii shilin Soomaaliga ahayd loo socodsiin lahaa loo socodsiiyo. Waxaanu isla qaadanay ganacsatadii reer Qardhood ee aanu saaka la shirnay inay siday ay u qaadanayeen lacagta Soomaaliga aynu nidaamkii dowladda ugu talagashay ugu wadeen inay ugu socoto baanu isla qaadanay. Waxaan kaloo isla qaadanay lacagaha dibadaha nagaga imaanaya oo markii la maqlay Qardho waxaa laga qaadanayaa shilin Soomaaligii baa waxaana loo soo safriyey lacagihii Boosaaso iyo kuwii Garoowe iyo kuwii wadanka meel walba ka imaanayay, si loogu kiciyo inflationka magaalada Qardho oo qaadanaysay lacagta Soomaaliga. Taasna waxaanu isla qaadanay inaanu koontaroolada xanibno oo aanu ku qabanno lacag alla lacagtii soo gelaysa Qardho oo shilin Soomaaliya oo kartoonada iyo jawaanada lagu soo qaadayo inaanu qabanno. Waayo waxa weeye waxaa la samaynayaa ganacsata waxay shilin Soomaaliya ka soo qaadanaysaa Garoowe ama Boosaaso, dukaqaaradii baa la gelayaa, raashinkoodii baa lagala wareegayaa, shilin Soomaaligii baa lagu wareejinayaa, hadhowna ama dollarkii baa lagu kicinaya, waxaa lagu qaadanaya 50 oo lagu sarifanaya. Markaana hadhowna inflation bay nagu kicinayaan. Lacagahaasna waxaan isla qaadanay in aan la soo gelin karin. Koontaroolada Qardhoodna amarka waa siinay. Lacag kasta hadday annaga Boose u gudbayso, intay Garowe ka timaado shuqul kuma lihin. Hadday Boose ka timaado Garowe u gudbaysana shuqul kuma lihin. Laakiin lacag kasta oo soo gelaysa Qardho oo sarif ama sicir barar lagu doonayana waxaanu isla qaadanay ganacsatada inay qabtaan. Waxaanu kaloo isla qaadanay sida nidaamku yahay inaan dadka masaakiinta ah la cunaqabatayn ee ay iyaguna u sabraan una dulqaataan. Runtii waa laga bilaabay kastamisyada oo dhan iyo mashaariicda dowladda oo dhan waxaa lagu qaadayaa shilin Soomaali. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa go-aanada aan isla qaadanay, waa isku afgaranay, waana isla fahamnay ganacsatada reer Qardhood inay sida nidaamku yahay ay wax ku wadaan.